Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in lagu wado inay yeeshaan kulan foolka fool ah si loo dhammeeyo xiisadda u dhexaysa labada dal. Hadalkani ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo haatan ku sugan magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya, halkaas oo ay wadahadallo ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in hogaamiyaasha Soomaaliya, Itoobiya, Kenya iyo Uganda inay qorsheynayaan inay yeeshaan kulan ay ku yareynayaan xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Hadalkani ka soo baxay madaxweynaha Kenya weli si rasmi ah looma xaqiijin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana weli kama hadlin kulanka la qorsheynayo inay yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada waddan ayaa khilaafkoodu uu soo shaacbaxay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed magaalada Addis Ababa uu heshiis kula galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo sheegay inuu dekad u oggolaaday Itoobiya, taas oo si weyn uga caraysiisay Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan ku celceliyey inuusan wax wada hadala la yeelan doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiska uu la galay Somaliland, balse ma cadda isbeddelkani ama mowqifkan cusub ee ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la xidhiira wadahadal dhexmara Itoobiya iyo Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.